Ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay cududii ciidan ee ugu miisaanka cuslayd ee in dhowaale ay maamul Soomaaliyeed meel isugu keenaan. Ciidamadani oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa loo diyaariyey howlgalka ballaadhan ee loogu magacdaray howlgalka duufaanta buuraleyda Golan ama Goolis aan idhaahda ee lagaga sifaynayo kooxaha argagixisada oo halkaasi indhawaalaba ka waday dhaqdhaqaaqyo ay ku dhibaataynayaan shacabka ku dhaqan dhulbuureedka Goolis. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa indhowaalaba waxaa geed fadhi uu u ahaa ciidamadaasi oo tababaro kala duwan qaadanayay, waxaana haatan gebi ahaanba lasoo afmeeray tababaradii loogu diyaarinayay ciidamadani fulinta howlgalka duufaanta Goolis, kaasi oo haatan si weyn ay ugu diyaar garowday dowladda Puntland. Ciidamadani oo ka kooban in ka badan 7000 oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ah ayaa isugu jira ciidamada commandoska sida gaarka u tababaran, ciidanka badda, ciidanka difaaca iyo weliba ciidamada sida khaaska uga howlgala dhulbuureedka, kuwaasi oo haatan bilaabaya howlgal wadajir ah. Waxaa sidoo kale kaalin ballaadhan ka qaadanaya howlgalkani noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, haddii ay ahaan lahayd ciidamada cirka oo iyagu ku qalabaysan diyaaradaha loo yaqaano droniska ee iswada, iyo weliba in ka badan 500 oo gaadiidka dagaalka ee dhinaca lugta ah. Ciidamada dowladda Puntland oo ah ciidamo si weyn haatan loo diyaariyey ayaa la filayaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah in ay ka soo hoyaan goobaha dagaalka, iyada oo la sheegay in deegaamadaasi ay ku dhuumaalaysanayaan ilaa iyo 1500 oo ka mid a kooxaha loo yaqaano argagixisada oo isugu jira Daacish iyo Shabaab. Waa cududii ugu xoogganayd ee indhowaale maamul Soomaaliyeed uu u diyaariyo sidii uu isaga sifayn lahaa kooxaha argagixisada oo noqday mid ka mid a cadowyada ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed. Tallaabada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay qaadeen ayaa muujinaysaa in Puntland ay tahay maamul gaamuray oo dhan walba haatan isagu isku filaaday dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo weliba xidhiidhka arrimaha bulshada iyo dowladda Puntland ka dhexeeya, ayaana guulahani waaweyn ee wax ku oolka ah u ah geed fadhi amaba sababa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadani ayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay haatan indhaha ku hayaan meel kaste oo ay joogaan. Ciidamadani loo dhammaystiray dhammaanba agabka iyo qalabkii ayaa sidoo kale waxaa u dheer in loo dhammaystiray oo ay ciidankani leeyihiin waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa dhiirigelinta iyo fulinta howlgallada adag ee ciidankani ay wajahayaan. Waa marka koowaade, afhayeenkii ka warrami lahaa howlgallada ciidanka ayaa waxaa loo magacaabay General Fidig. Waxaa sidoo kale la diyaariyey in ka badan 120 gaadiidka caafimaadka ah, waa dhoolida bukaan la roor amaba ambulance, kolba sida aad u taqaano. Sidoo kale tiimka caafimaadka ayaa iyagana dhammaan qalabkoodu uu u dhammaystiran yahay, oo xataa goobaha dagaalka amaba talisyada ciidanka howlgalka ku jira ayaa lagu fulinayaa howlgallada dhinaca qalliinka dhaawacyada ciidanka soo gaadha qaybtooda u baahata qalliin deg dega. Sidoo kale kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa iyaguna qayb weyn ka qaadanaya howlgalka, waa dhiirigelinta ciidanka iyo weliba kor u qaadidda mooraalka guud ahaanba howlgalayaasha howlgalka loogu magacdaray duufaanta Goolis. Sidoo kale kooxahani fanka, abwaaniinta iyo suugaanyahanadu waa kuwa isku xidhaya ciidanka, shacabka iyo dowladda Puntland, hal dhinacna u wada jahaynaya. Marka aad fiiriso qaabka loo diyaariyey qorshaha miisaaniyadda iyo weliba howlgalladani baaxadda ay leeyihiin.
Waxaa tilmaan ay ka bixinaysaa Puntland waa tuma ama maamulka Puntland waa mid noocee ah, waa mid kale awoodda cududda iyo weliba howlgallada noocaasa fulintooda u badheeray. Howlgalkani loogu magac daray Duufaanta Sifaynta Buuraleyda Goolis, oo ah howlgalkii ugu ballaadhnaa ee ay Soomaaliya qaado tan iyo intii ay soo baxeen kooxaha loogu yeedha argagixisada, ayaa waxaa sidoo kale uu taageero ka helayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka Puntland. Taageerada beesha caalamka waxa loogu yeedho iyo saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibada Puntland, ayaa iyaguna aan meesha ka maqnayn. Dowladaha Maraykanka, Imaaraadka iyo weliba saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa midiba intii itaalkeeda ah ay ku taageeraysaa howlgalkani ballaadhan ee indhowaalaba uu abaabulayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Howlgalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid soo bandhigaya muuqaalka rasmiga ah ee Puntland, waxa ay doonayso, meesha ay u socoto iyo weliba waxa dowladda iyo dadka reer Puntland ay diidayaan oo ah amnigooda, jiritaankooda iyo dowladnimadooda in la carqaladeeyo. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in dhan walba ay Puntland uga diyaargarowday howlgalkan. Dabcan caafimaadka waan soo sheegnay, kooxihii fanka, suugaanta iyo weliba abwaanadii xidhiidhka bulshada iyo dowladda ka shaqaynaya waan soo sheegnay. Waxaa kale waan soo sheegnay tiimkii caafimaadka oo iyaguna dhan walba ka dhammaystiran. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamada kaydka Puntland oo howlgalladani u ah iyaguna kayd. Hadda ogow oo dhammaanba ciidamada Puntland waxaa intooda badan ama qaybihii loogu talagalay ay ku sugan yihiin goobihii ay horay uga howlgelayeen. Ciidamadanina waa ciidamo si gaara loo tababaray looguna talagalay howlgalkani. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa iyaduna waxa ay tahay in la diyaariyey dhammaanba howlgalkan dhinaca cadowga qaabkii loola falgeli lahaa. Yacni see loola falgelaya maxabadda keli? Dabcan marka dagaal dhaco waxaa imanaya dhaawac, waxaa imanaya maxaabiis, waxaa imanaya waxyaabo fara badan oo kale. Waxaa la diyaariyey goobihii dabiibka ama lagu dabiibi lahaa dhaawacyada cadowga. Sidoo kale waxaa la diyaariyey jeelashii cadowga. Waxaa sidoo kale la diyaariyey maxkamadii ciidamada qalabka sida ee kooxahaasi marka laga itaal roonaado, haddii Alla idmo, la soo taagi lahaa, kadibna waxa ay mutaystaan lagu marin lahaa. Waa howlgal dhan walba ka dhammaystiran, waa howlgal khibrad iyo aqoon badan yacni ay ka muuqato. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa howlgalladanna hormuudka ka ah waa saraakiil leh khibrad dagaal oo aad u xeel dheer. Qaar badan oo ka midana waxa ay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamadii wardoonka ayay qayb ka ahaayeen. Dhinaca wardoonka amaba yacni sirdoonku waa kaalimaha ugu waaweyn ee howlgalkan sida weyn loogu diyaariyey, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin khibradlayaal lagu kalsoon yahay. Haddii ay ahaan lahayd ciidanka commandowska ama sida gaarka u tababaran ee fulin doona howlgallada gaarka ah, waxaa hogaaminaysa saraakiishii ku habboonayd. Ciidamada lugta waxaa hogaaminaysa saraakiil khibrad dheer u leh ka dagaalanka dhulbuureedka iyo weliba goobaha kaymaha ah. Sidoo kale ciidanka ku dagaalamaya gaadiidka gaashaaman ayaa iyaguna ah khibradlayaal muddo dheer kusoo howlgelayay ciidamadan ay hogaaminayaan, meelo kala duwanna kusoo bartay. Saraakiishii sare ee dalka Soomaaliya, kuwii dhexe iyo weliba saraakiil soo baxay intii Puntland ay dhisnayd ayaa si wada jir ah howlgalkani uga qayb qaadanaya. Howlgalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid dhul aad u ballaadhan ama u baaxad weyn laga hirgeliyo, kooxaha ku dhumaalaysanaya ee argagixisaduna ay yihiin kuwo halkaasi iyaga naftirkoodu ku diyaar garoobay. Waxaan sugaynaa haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu ogolaado bal hadda dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ugu horeeya qaabka ay ku bilowdaan iyo weliba guulaha ciidamada dowladda Puntland ay ka soo hoyin doonaan goobaha dagaalka. Waan hubaa in howlgalkani uu yahay mid indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaalidu ay ku wada foogan yihiin. Waxaanan isku dayi doonaa Inaan halkan ka soo gudbinno ama ka soo tabinno qaabka ay wax u socdaan. Maamulada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, waxaa aan filayaa in casharo waaweyn oo wax ku qaadasho leh ay ka dhex arkayaan halkaa, ayna bilaabi doonaan oo ay u dhaqaaqi doonaan sidii ay ugaga dayan lahaayeen Puntland howlgalka dabargoynta ama sifaynta kooxaha khawaarijta ee dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Hadda ogow oo Puntland waa meesha kooxaha ugu yari ay ka howlgalaan dhammaan marka laga yimaado Somaliland iyo Puntland. Dalka Soomaaliya intiisa kale kooxahani waa meelaha ay dhasha dhigteen, waa meelaha ay sida xooggan uga howlgalaan, waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ku hayaan. Balse madaxdii iyo maamuladii iyo mas-uuliyiintii waxa ay noqdeen kuwo iyagu isku foogan, dhinacbana dhinaca kale uu ku duulayo. Arrintan ayaana waxaa sabab u ah siyaasadda guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dabcan qorshe siyaasadeed oo uu degsaday doonaya inuu dalka ka hirgeliyo, cid kasta oo ka hor timaadana uu xoog, xeelad iyo xisaab lacageed kolba midka suuragalka ah ku wajaho. Taasina waa midda keentay in ay kooxihii khawaarijtu soo xoogeystaan, ballaadhiyaan howlgalladooda, beelihii Soomaaliyeedna ay midiba midda dariska la-ah birta ka asasho. Oo haatan guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo aan jid iyo jaha lahayn, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna cid fasiri karta ayna jirin, oo isu beddelay maatadoox iyo in wax kaste oo dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ahaa in laysu adeegsado. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladooda waxaan leeyahay ku dayda Puntland, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Haddii aad horay ugu maqasheen dhinaca horumarka iyo dhismaha dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo Puntland ay si weyn u kobcisay, haatan waxa ay qaaday tallaabadii ugu miisaanka cuslay, ugu ballaadhnayd, ugu dhibka badnayd, taasi oo ah howlgal military kii ugu ballaadhnaa ee dalka Soomaaliya laga fuliyo. Bal hadda guul baan u rajaynayaa dhammaan ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland ee howlgalkan u darban, iyaga iyo saraakiishoodana waxaan leeyahay guulaysta oo Rabbi garabkiina ha galo, lana soo noqda guul ay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba ku naaloodaan. Waana mid horay laydinkaga bartay, mar kalena aan filayo in aad guulihii laydinka bartay oo kale dib usoo dheelmi doontaan. Shacabka Puntland, gaar ahaan saxaafadda, waxaan leeyahay kaalinta ugu wanaagsan ka qaata. Dagaaladu way noocyo badan yihiin. Hadday ahaan lahayd yacni marka sidan oo kale ay hawshu yacni tahay, waxaa loo baahan yahay howlgalkaas in wejiga ugu wanaagsan lagaga qayb qaato bahda saxaafadda. Dabcan howlgalku waa uu leeyahay saxaafad loo diyaariyey oo soo tabin doonta si maalinla ah howlgallada. Kuwaas ha lagu xidhnaado oo yacni howlgalku ha noqdo mid bulshadu ay xogtiisa kolba sida ugu macquulsan u hesho, iyada oo meesha laga saarayo wax kaste oo yacni dhalanteed ama khayaali ama been ah oo wax u dhimi kara sumcadda howlgalka. Mar kale ayaan leenahay guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa guud ahaanba dowladda Puntland, shacabkeeda iyo ciidamada howlgalkani haatan isu diyaariyey, iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu howlgalkani horkacaya. Waana filayaa in uu ka warbixin doono qaabka howlgalkan loo diyaariyey iyo dhulka uu ku baahi doono. Tan iyo inta aan isugu imaanayno, akhyaaray, barnaamijyada wararka iyo weliba warbixinadeenna kale, waa Gallad Xasan oo idin leh nabadeey iyo fi amaan illaah.